الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, maanta kelmad kooban waxa aynu ka odhan doonaa xanuunkan maalmahan caalamka saaqay ee Jina ka soo bilaabmay iyo Shiina. Xanuunkan oo fayrus corona marka af Carabiga lagu akhriya la yidhahdo ama coronavirus, waa xanuunada Ilaahay uu keeno, waana imtixaan. Ma asaaba min musiibatin ila biidn illaah. Musiibada dhacda Ilaahay qadarkiisa ku dhacda. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Xanuunkaa isaga China iyo Shiinuhu ka bilaabmay. Xanuunkaasi intii aanu bilaabmin waxaa cajiib ahayd in muslimiinta caalamka ay u ducaynayeen maalmaha ka hor dadka muslimiinta ah ee Shiinaha ah ee Ilaahay rumeeyey iyo dowladdaasi sida ay ula dhaqmayso ee ay u garaacayso ee ay u tumayso ee ay dhibayso, iyadoo caalamulislaami oo dhan looga ducaynayay maalmo yar ka hor intaanu qarxin xanuunkan. Waxaynu ognahay, waa cajiib, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay unbaa ciidankiisa, Ilaahay unbaa og ciidankiisa. Ummaddii muslimkayda sidaa loo dhibayey, caalamkii oo dhan dhaqaalihiisii dowladdii ugu weynayd ama tii labaad bay noqotay ee doonaysaba caalamka inay noqoto China ugu dhaqaalaha badan, caalamka ugu raadayn badan. Waxaana tusaale idinku filan imanka innaga waxa aynu ku xidhannahay badeecaddeenna oo dhani China ku xidhantay. Ingiriiskaan tegey, waxa badeecaddiisaba Ingiriiska aad arkaysaan inta ugu badani China ka imanayay. Waa cajiib. Caalamkii sidaa ahaa ee muslimka dhibaya awooddaa lahaa ayaa Ilaahay ciidan yaroo ciidankiisii ka mida soo diray oo magaciisiina loo bixiyey coronavirus, oo calaamadaha uu leeyahay dhakhaatiirtu inoo sheegeen, kuweenna iyo kuwa kaleba ay sheegeen, aan ka duwanayn calaamadihii hargebka: xumad yar, allahuma salli calaa Maxamed, duuf sanka ah, qufac. Waa xanuunkii hargebkii dhici jiray calaamadihiisunbay ku sheegayaanu, laakiin ma aha duri buu innaga inoo ahaan jiray calaamadahaasi, wax kalea Ilaahay kaga dhigay. Waa cajiib. Waxa kaloo cajiib uu ku yahay surcatu intishaari, sida dhaqsaha badan ee uu gudbayo. Shalay markuu masaakiinta garaacayay awood buu u sheegtay, madaaradiisa iyo dekadihiisuna way camirnaayeen. Shalay oo aan daawanayay madaaradiisa, waxa weeye waa lagu kala tegey. Madaarkii diyaarada ay u dhiibaysay ma jiro, waaba laga cararayaaba. Imanka Shiina markaad maqasho, Shiinaaba laga cararayaaba. Shiina ah ma Shiinuu ka yimid baaba la leeyahayba. Waa bal inaga ilaaliyaa, Jayna ka yimid. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cabsida ugu weyn ee haysataana waa xanuunka iyo dhibtiisa. Caalamkii oo dhanna waa wareersan yahay, xanuunkaasaa laga wareersan yahay. Haddaba walaalayaal, waxa aan xasuusanayaa aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay reer Caad uu kaga sheekeeyey: faأmaa caadun fastakbaruu fi alardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Caad way ku kibirtay dhulka. Waxay yidhaahdeen: yaa maanta naga awood badan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, yaa maanta hordhigan kara?
Deedna Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaaha iyaga abuuray inuu ka awood badan yahay miyaanay talo ogeyn? Ninkii halkaa marayey ayaa inta fayras yar lagu sii daayey ayaa cabaadka iyo cabsida ka dhacaysa aad yaabaysaa. Ilaahayna markuu doono ciidamadiisu way kala duwan yihiine, awooddii caalamka kuwa haysta ee nukliyarka haysta ee dhaqaalihii haysata, Ilaahay fayras yar intuu ku soo daayo ayuu cidhibtooda jari karaa. Waa awood, waa aayad Ilaahay oo aynu ku cibro qaadanayno. Intaa haddii aan ka dhigo qadarullaahi wamaa shaa facal, qofka muslimka ah ama diinta islaamku siday arrimaha noocana iyo xanuunnadu markay fidaan maxay ka tiri? Innagoo runtii aan aad ugu sii dheeraanayn, qodobo kooban ayuunbaan runtii idiin sheegaya. Iyaga cabsi baa haysa, sidiisana bani aadamku dabeecad buu leeyaho, cabsi way ku jirtaa. Laakiin qofka muslimka ah nooca kuwaasi u cabsanayaan uma cabsanayo. Marka aad arrimaha noocaasa maqasho, in shaki iyo cabsi ku gasho maaha, waa inaad Ilaahay u noqotaa, waayo Ilaahay baa caalamkan ka taliya. Yaqiinsanaataana wixii Alla qadaray ununay kugu dhacayaan, wixii Alla aanu kuu qadarinay inaanay ku haleelayn. Ilaahay baa jalla jalaaluhu qur'aankiisa wuxuu yidhi: qul man da aladii yacsimukum min Allaahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Waryaa idinka celin kara haddii Ilaahay dhib idinla doono ama dheef iyo wax wanaagsan Ilahay idinla doono? Yaa kaa celin kara? Ilahay baa gacanta ku haye. Qofka muslimkaa qodobka koowaad ee la doonayo waxa weeye inuu rumaysnaado, waana ta u dhaxaysa muslimka iyo ka aan Ilaahay rumaysnayn. Wixii Alla qadaraa inay dhacayaan oo aanay seegayn oo uu Ilaahay rumaysan yahay, dabadeedna arrimaha oo dhan qalbigiisa way degayaan, waayo wuxuu og yahay wixii Alla u qadaray inay ku dhacayaan. Waa yaqiintaasaa la doonaya. Qodobka koowaad waa kaa. Walidaalika Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa taasu ku rabeeyey. Saxaabigii Cabdilaahi bnu Cabbaas isagoo oo waaninaya oo la dardaarmaya wuxuu ku yidhi: ogow, ummadda oo dhani haddii ay isugu tagto inay shay kugu anfacaanay, shay wanaagsan kugu qabtaanoo adiga ay kugu saacidaan, shay kugu anfici maayaan oo kugu tari maayaan ilaa shay Ilaahay kuu sii qoray mooyaane. Haddii ay isugu tagaan ummadda oo dhani inay ku dhibaan oo adiga shay una ay kugu dhibaan ama si una ay kuu dhibaanna, kuma dhibi karaan waxaan Alla kuu qadarin mooyaane. Mar hadday caqiidadu taa tahay, warwar iyo walaac innaga inaga dheer. Waa qodobtaas. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeye in asbaabtii lala yimaado, asbaabtii diintu inoo jidaysay in lala yimaado. Asbaabtaa maxaa ka mid ah? Innaga qodobka ugu weyni waxa weeye inaynu Ilaahay ku xidhnaanno, mar walbana Ilaahay barino. Ilaahayow, wixii dhiba adaa keena, Ilaahayow dhiboo dhan naga hay inaynu dhahdo. Ilaahay muxuu leeyahay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nebi Moxamed xadiidka Saxiix Muslimka ku jira muxuu yidhi? Ducadiisa maxaa ka mid ahayd? Allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa fujaa'ati niqmatik wa taxawuli caafiyatik wa jamiici sakhatik. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa oon kaa hoos galay adiga inaad iga badbaadiso. Waxaan kaa doonayaa min zawaali nicmatika, nicmada aad isiisay inay iga suusho. Nicmada maxaa ugu weyn? Nicmada islaamka, in islaamnimadu kaa suusho Ilaahay ka magan gal. Ta caafimaadkaa ka mida, ta nabadgelyadaa ka mida, khayrka Ilaahay ku siiyey oo dhan baa ka mida. Aqoon hadday wax alla nimcada Ilaahay, Ilaahow nicmada Ilaahayow ii adkee oo Ilaahu ha iga suulin. Wa fujaa'ati niqmatik, Ilaahow waxaan kaa magan galay fuj'ati niqmatik, si kedisa in aargoosigaaga iyo ciqaabkaagu iigu dhaco. Waxa weeye si lama filaana in musiiba iigu dhacdana Ilaahu adaan kaa magan galay, ilaa adaa ogaan waxa ma ogey. Wa taxawuli caafiyatik, caafiyaddii iyo caafimaadkaan haystay inuu Ilaahayow iska kay bedelo oo Ilaahayow caafimaadkii aad iga qaaddo oo xaalad aan tii ahayn aad iigu beddesho. Ilaahayow adaan ku cuskadaye, Ilahow caafimaadka ii adke. Wa jamiici sakhadika, cadhadaada oo dhanna Ilaahayow waan kaa magan galay inaad ii cadhooto. Waa duco.
Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi alasqaam. Ducooyinka nabigay ka mid ahay. Ilaahayow baras waa xanuunada ugu daran, waa xanuunka dubkan sareeya diirka ku dhaca. Ilaahow baras adaan kaa magan galay. Waljunuuni, xanuunka maskaxda ku dhaca ee dhimirka ku dhaca ee qofkii kontaroolkii ka qaadayana, ilaahu adaan kaa magan galay. Waljudaami, xanuun khatar ahaa oo wakhtigaa weliba aad u jiray oo xubnaha iminkana jira caalamka waddamo ka mida oo xubnuhu inay wada googo'aan oo ay soo dhacaanna, ilaahu adaan kaa magan galay. Iyo wasayi ilasqaami, xanuunnada oo dhan, xanuunnada xunxun oo dhanna adaan kaa magan galay. Aidis hadday tahay, coronavirus hadday tahay, balaayo kale hadday tahay, mid aynaan garanayn hadduu yahay, ilahu adaan kaa magan galay. In Ilaahay la baryin diintu waa asbaabaha ayay ka mid tahay. Ilaahayow na baalmari, Ilaahow naga badbaadi oo ubadka nooga badbaadi oo nafahayga nooga badbaadi oo dalka nooga badbaadi oo dadka nooga badbaadi oo duunyada nooga badbaadi oo muslimka oo dhan ka badbaadi. Inaad saa tiraa waa sabab. Waxaa ka mid ah asbaabta oo saddexa ta hore yaqiin saxa la kaali ducayso. Waxaa asbaabta ka mida, walaalayaal, in la qaato akhdulxiyada walwiqaaya, in la qaato diinta ay noo jidaysay. Wax allo waxa imika qoraan waxeenni unbay ka yimaadaan. Islaamka oo la dabaqo ayaa wax badan lagu helaya. In ka hortag la sameeyo diinta islaamka ay noo jidaysay. Imanka markaan akhriyey een akhriyey ee aan baadhay een culimmadii waxa ay ku soo urureen in la isilaaliyo, in faraha la maydho, in saabuun lagu maydho ayay ku soo aroortay. In la isilaaliyo, in qofka qaba laga kantaroolo, allahuma salli, oo laga hayo halkii ay ku dhacday aan la gelin. Waa inta ay sheegeen imanka culimmada caafimaadka iyo fayadhowrka ka warantaa, intaasay ku soo ururaysaa. Laakiin islaamku si ka qoto ballaadhan ayuu hore uga warramay. Islaamku marka ugu horaysa diintu shan arrimoodba bay u timidba. Shanta arrimooday diintu u timid ee maqaasidu shariica la yidhaahdo waxaa ka mid ah inay nafta ilaaliso. Diinta islaamka naftana la ilaalinaya, caqligana waa la ilaalinaya, maalkana waa la ilaalinaya, qofka sharaftiisana waa la ilaalinaya. Iyo qodobkii shanaad, diinta oo ugu muhiimsan oo tashanaada waa la ilaalinaya. Nafta in la ilaaliyaa waa qawaacidda iyo qodobada waaweyn ee diinta islaamka inoo dejisay. Ilahay baa wuxuu leey: walaa taqtuluu anfusakum, waa nafihiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka, nafihiina halaaka ku tuurina, si toosa iyo si dadban. Si toosa ha u dilino, dhuunta ha isku dhufanina. Si dadbanna ha u dilino, wixii kuu sababaya inaad dhimato ha la iman, oo caafimaad darradu ay ka mid tahay oo diyaargarow la'aantu ay ka mid tahay, adigoo yaqiinsan in Ilaahay caafimaad ka bixiyo, wixii Alla kuugu talagelin aanay ku seegin. Diinta islaamku, walaalayaal, haddii saabuun ha lagu faraxasho uun la yidhi, waana run, waa siday culimmadu leeyihiin oo runtii la tijaabiyey. Waa masaa'ibaadka iminka ina haysta nadaafad xumadu innaga ummaddeenna. Ilaahay xanuunka aynooma keeno, Ilaahay ha inaga ilaaliyo, laakiin xagga nadaafadda waynu ku hoosaynaa. Suuligii buu qofka ka soo baxayaa, waxa weeye waxaa laga yaabaa in aanu xataa saabuun iyo taydh iyo wax lamida aanu isticmaalin. Waxaa laga yaabaa microbo iyo jaraasiim inaad soo qaado oo xanuun adigu aad ka qaaddo cid kaleba intaanad gaadhin. Diinta islaamku, walaalayaal, gebigeennaba nadaafadda ayay inagu dayrtayba. Waxay diinta kala barhka adduhuuru shadru liimaan, nadaafadda iyo isnadiifintu diinta waa ka badh ay tiri diintu. Nadaafadda bal siday uga hadasho eeg. Waxaa lagu yidhi 5 jeer maalintii weysiiso ugu yaraan, nadaafadaada ilaali. Imise xubnoodoo jidhkaagaad maydhaysaa? Waxaa lagu yidhi maydho maalinka jumcaha, waxaa lagu yidhi maydho. Sunna mu'akada ayay shaaficiyadu tahay, waa sunno adag. Culimmada qaarna waajib baabay u arkaan, waa dembiilo qofku haddii aanu soo maydhan. Marka goobaha la ysugu imanayo muhiimkaas soo maydhaa layidhi, sida jumcaha iyo ciidaha. Diinta islaamku waxay ka hadashay in najaasadii la iska maydho oo la iska nadiifiyo. Waxay ka warantay jidhkii in la nadiifiyo. Waxay ka warantay afka in la nadiifiyo, la cadayo. Waxay ka warantay cidiyaha oo uskagoo dhani ku soo gaban lahaa in la iska guro. Waxay ka warantay in cuntada aynu cunayno iyo sharaabkaynu cabbayna inay nadiif ahaadaan. Waxay ka warantay goobaha aynu isugu imayna sida masaajidada iyo majaalista iyo fagaarayaasha in la nadiifiyo, in dariiqyada la nadiifiyo.
In meelaha aynu ku nasanayno la nadiifiyo, in guryaha la nadiifiyo, in daaradaha la nadiifiyo, intaba axaadiis baa kusoo wada aroortay. Innaguna xashiishka gurigeennaynu ka soo qaadnaayo, guriga hortiisa ayaynu dhignaa ama xaafadda inaga soo horjeedaynu ku daadinaaba. Anuu mar haddaan gurigaygii soo dhaafiyo waxba igama geline, hortaydu ha gubato, hortaydu uskag iyo caafimaad xumaha qaado. Waa sawir noocaasaa ka muuqanaya. Diinta Islaamku, walaalayaal, waxaasoo dhan waxay uga jeedaa ummadda muslimku ummaddii caalamkan ku hogaamin lahayd nadaafada inay noqoto. Marka xanuun dhaco, xanuun faafayaa uu dhaco, wakhtigeennii waxaaba dhacay diinteennu ay fidaysay xanuunnada daacuunka, kalooraha ayaa aad u faafay. Maxay diintu ka yeeshay? Diinta Islaamku waxay ka yeeshay, innagoo yaqiintii iyo kalsoonidii qabna, waxa ay diintu tiri: wafira min almajduumi kama tafiru min alasadi. Bal hagda xadiidka qaybtii hore waxay ku tiri: laa cadwa, wax la isqaadsiiyo oo intuu iska yimaado hebelow hebelkani hebelkan ku tallaalayaa ma jiro oo isagu iska imanaya. Xadiiska qaybta hore intaasay odhanaysaa eegada. Xadiiska qaybta dambena wuxuu ku leeyahay: wafira min almajduumi, ka carar ka juudaamka qaba, xanuunkaa gudbaya ee juudaamka ee qofku jidhkiisu googo ayuu soo uu dhacdhacayo, ka carar. Hadda ka lugee maaha, ka carar kama tafiru min alasadi, sidaad libaax uga cararayso hadduu kugu soo baxo. Laa cadwaana xadiisku qaybta horuu ku yidhi. Sidee laysu waafajinaya? Bal eeg hadda xadiidkaa faham. Laa cadwaa, anuu xanuunkanaan qaado hebel baa i qaadsiiyey inaad tidhahdaa kuma bannaana. Xanuunku wuxuu ku gudbaa bimashii'ati illaahi wa biidnihi. Ilaahay baa gudbiya. Xanuunku wuxuu gudbaa marka Ilaahay gudbiyo. Ee hebel baa markuu isoo ag fadhiistay xanuunka igu tallaalay ma jirto. Ummadda muslimka ah maxaa la ilaalinayaa? In dhaqanku ka xumaado, kanaa markuu isoo ag igu ag hindhisayoo dabeedna waan qaaday, kani cadow u noqdo, xanuunka sidaa ii galay iyo masaa'ibtaa igu dhacday kaasaa ii sababaha. La, yaa xanuunka keena? Alleh. Yaa qaada? Alleh. Horta qaacidaa faham baa la leeyahay. Laakiin dee xanuunku Ilaahay darti, Ilaahay xaggiisu ka gudbaa, cidda ugu talagelayna wuu u gudbaa. Markaasaa lagu leeyahay hadda ka carar. Haddii qof xanuun culus ku dhaco, dee adigu iska dhinac ka noqo oo qofkana meel gaara ayaa la geynaya. Diintaa samaysay. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka soo arooray, waxa uu leeyahy: idaa samictum bihi biardin, daacuunka haddii aad ku maqashaan dhul uu ka dhacay, falaa taqdamuu calayh, ha gelina dhulka. Xanuunkaa culusee daacuunkaa ku dhacay haddaad maqashaan ha gelina. Waidaa waqaca biardin, haddii uu dhul ku dhaco, wa antum biha ay fiiha, idinkoo dhulkaa ku dhex suganna, hee, falaa takhrujuu, ha ka soo bixina. Falaa takhrujuu minha, ha ka soo bixina. Meeshu ku dhacayna joog oo ha ka soo bixin. Adoo caafimaad qabay iska dhex joog, ha soo gelin meeshii fayoobaydee hore. Haddii aanad marka hore meeshaa joogin daacuunku ka dhacay ama kalooruuna, ha tegin. Balegse diintu dadka u ilaaliso. Marka culimmadu waxay isweydiiyaan, qofkii xanuunka qabay isaga inaga haya, laakiin qofkii aan xanuunka qabin laakiin meeshii xanuunku ka dhacay joogay ee caafimaadka qaba, isaga maxaa loo leeyahay joog adugu? Waxaa laga yaabaa in culimmada adibaduna dhakhaatiirtuna ay ka hadleen, Rasuulullaahi Muxamedna go'aankaa guud u siiyey. Markay iminka baadhbaadheen waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu fayraskii sito, inuu xanuunkii sito qofkani, laakiin manaacada difaaca jidhkiisu inuu aad u xoog badan yahay. Dabeedna difaacan jidhkiisa ee xoogga badan darteed markii la baadhay ama la baadho aan la arkaynba, dabeedna laga yaabaa mar dambe inay ku soo baxdo. Markaa hortu joogo, hadduu xanuunka ka wada baxana dee insha Allahu waad soo bixi, haddii kalena joog, kumanaan kunoo kale haynaga dilini. Ama waxay yidhahdeen culimmadu waxaa laga yaabaa in wakhtigii xanuunkii inuu sido, Laakiin wakhtigii xanuunka calaamadihiisu muuqanayeen ee uu soo shaac bixi lahaa inaanu gaadhin, deedna aan la qaban, xanuunkii aanu soo bixin. Iminka 14 cishu ku soo baxaaba iminka yidhahdaa xanuunkan. Sidaas darteed, walaalayaal, bal diintu eeg siday. Markaasaa waxay ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa, Cumar bin Khadaab bay yidhahdeen. Waa sidee? Masuu nafiru min qadari Illaahi ilaa qadar Illaah. War qadar Ilaahayna waanu ka cararaynaa, qadar Ilaahayna waanu u cararaynaa buuri. Qadar Ilaahayna waa ka cararaynaa, qadar Ilaahayna waa cararaynaa. Markaan soo ururiyo, walaalayaal, waxa weeye inaynu nadaafadda ilaashano, waxa weeye inaynu Ilaahay ku kalsoonaano, waxa weeye inaynu Ilaahay barino. Sideedabana Ilaahay nagana haynaga hayo, muslimka oo dhanna Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Taa waa baryaynaa Ilaahay. Waxaad si ogaataa gebagabada marka Ilaahay imtixaan keeno inay ujeeddo tahay. Haddii nicmo lagugu imtixaamana ujeeddaa laga leeyay, haddii dhib laysku imtixaamana ujeeddaa laga leeyay. Taa aan dareesanaano. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtisaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumar wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.